Xasan baa muxuu yidhi? Xasan muxuu yidhi?
Xasan wuxuu yidhi
Yuu aamusaaba.
Xasan way isbedelay. Xasan ma ku ogeyd? Xasan maxaad ku ogeyd? Xasan isagoon isbedelin mise isagoo isbedelaad ku ogeyd?
Waraa maanta qofaan ahay, berrina qofaan
Isagoo markuu doono isbedelaa.
Haddaba way isbedelay.
Talo marayow.
Waraadhe.
In yar dhegeyso.
Xamsa u daa adhi badan, adhi badan.
Jawaan miyo hawalkii lahaa fankiisu boganaya daa maska. Odaygaa inaad iska yardhisaan bay fankiisu boganaya.
Waraadhe, shalu marayow, arrintan waxaan moodayey horta beri dhexdaas sidan dee waa la yaro dhaamayo. Habeen dhaweyd fuqishinigii waa la shidayey, iminka waxbaa la shidayey, caawaaba nalagu qaato. Xasan baa isbedelay miyaa halkaasina maraysaa? Iyo Soomaaliya ha burburto waa arkayay ninkii reer boqoro isna leh halasho kala tage, ma halkaasaa la marayaa?
Maada Xasan waa isbedelay. Xasan waa isbedelay. Wuxuu yidhina waxaan isku doonayaa gobolladii waqooyi baan isku doonayaa la odhan jiray Somaliland baan raadinayaa buu yidhi. Marka de Xasan wuxuu yidhi gobolladii waqooyi baan raadinayaa laysku odhan jiray Somaliland. Gobonnimada 26-ka Juun keenay. Xamse isaga waad dhegaysatay isagoo la walaalayaal naga farxiya 160-kii waad naga naxiseene, bilaa caleeg naga farxiya mar kale. War baanu idinka rabnaa inaad naga farxisaan. Xasan laftiisu wuxuu yidhi gobolladii waqooyi ee Somaliland laysku odhan jiray gebi ahaantooda ayaan doonayaa inaan wadahadal iyo wixii ay doonayaanba inaan naqtiin dib ugu sameeyo, dib eegis aan sameeyo. Wixii afxumo ah iyo dadkii afxumada odhan jiray, kuwa nala joogay iyo kuwa maqanba, waan ka raaligelinayaa. Dee Xasan saasuu yidhi. Xasan midhamaba aydaan maqal.
Xasan, miyaynu walukaadiyo haddaynu inagu qoladeena reer waqooyigana miyaynu ku noqonnaa?
Maya, dee miyaad huruday, miyaad seexatay adigu? Ma haddaad soo istaadhay?
Ma waan dhegeystay anigu Xasan wuxuu dhegeystay waan dhegeystay. Adigu Xasan hadda caawa meesha jooga ma ogtahay?
Yaa.
Caawa inuu Boorama jooga ma ogtahay? Wafti Somalilandna Boorama la jooga Xasan ma ogtahay?
Xasan Boorama joogaa miyaa?
Bilaabay Badane.
Yaa.
Xasan caawa meel jooga ma ogtahay adigu?
No.
Haddeer aan kula hadlayo.
Xasan wuxuu idinku yihi Booramaan joogaa.
Dee ma shacab baaba tihiin, wax lasaga sheeg sheegaa. Weli berigii esaad joogtaan ee caagadaha laydin garaaci jiray.
Maya, eeg hadda eeg, horta Xasan waa idin waalay hadduu idin odhanayo mar Booramaan joogaa, xalay Burcaan joogay.
War horta meeshu jooga horta hadda miyaad ogtahay haddeer meeshu jooga?
Doraad ceer waxaan joogay Ceer Gaabo. Kolba meel hadduu idiyaada baan joogay.
Midda kale mid kale mid kale mid kale.
Runtii iska idinku Hadalkiisaa iska rumaysta. Iyo Xasan maalinba meel baan joogaa buu idin odhanayaa. Maalinba halkaa uu gambaleelka idinka garaaco, dee iska rumaysta. Laakiin Xasan waxa weeye runtii waaqicigii iyo ayaa hortiisa yimi. Waxbaa la markii hore wax walba waa dee yidhi, laakiin hadda isagii oo runtii le dhammaan gobolladii waqooyi ee midnimadan keenay, walaalayaal wixii aa ku qancaysaan. Aljasiira waa laga waraystay, inaad dhegaysatayeen kale ma garanayo. Maadaa kala goynaya Somaliland iyo shuumaha oo doonaya Somaliland midnimadeeda lid ku ah? No, no, no buu yidhi, ma jirto waxaasi, ma jirto buu yidhi, waa been iyo brobaganduu yidhi. Dee ma garanayo markaa idinku waxaa Xasan u qabsan laadihiin ma garanayo. Ilaa Xasanow xaggaad nagaga tagtay maxaad u odhan weydeen idinka laftiinnu? Yaanu idin odhan Booramaan joogaa iyo Jabuuti baan joogaa iyo waxaa yaanu idinku qancina. Xasanow xaggaad nagaga tagtay? Waa inaad qabsataan oo tira xaggaad nagaga tagtay Xasanow, xaggaad annagii nagaga tagtay? Arrintaasaa idinka idinla gudboon, maaha inaad xagga maaragta haa.
Inaad dhinaca Somaliland iyo dhinacan tira aad idinku dhinacanba qabsataan maahee. Dee Xasan baa wax idiin sameeyee, aaway waxaad noo samayseen? Maxaad u odhan weydeen? Waxaanaad ka hadlay meey waa maxay? Annagu waxaanuba jeclay inaad iska tagtaan oo Xasan sidaa uu idiin qaabilo oo aadba iska tagtaan oo halkaas Soomaaliya ka gashaan oo waxaan ku idhi halkiinaa malawaaniga ku cuntaan. Ani badanoo may maqlay? Sugan. Ha, inaad xaggiinaa malawaaniga ku cuntaan oo aa Xasan raacdaan. Xasanunbaa nagu soo kiriixaya. Dooddaa Xasan kala dooda, dooddaa adkeeya, sababtoo dee xaggan imika dee iskumaba geli kartaan. Dunyada waqooyi baa tiin iyo Somaliland baa tiin, markaa ha yeelina. No way, annagu Villa Malawaani baan fadhinaa dheh, halkaa durbaanka ka garaaca, xagga haba soo eegin.
Colaadhe waa soo garaacay, waxaan ku dhaabtay.
Haa, xagga haa. Xasan yuu Xasan cidlo yuu gacmo madhan idiin tirin. Doonaha jooge ila Xasan meeshuu joogayna Xasan halkuu
Xasan wuxuu yidhi maxaa idinka galay idinka? Xasan wuxuaasuu yidhi sootaynu iska daynay waxaas. Xasan
Dee Xasan muxuu
ukaadi. Dee horta dhegeyso, Xasan Galmudugna soo qabsay, Somalilandna intii badnayd wuu haystaa, dhulkii la odhan jiray Ingiriiska saddex meelood marka laga dhigo laba meelood wuu haystaa, laba xaafadood yarar baa ka maqan, Booramana caawu joogaa. Maxaa medinkaa warba hayaa qoladan Qardho iyo halkana waad ogtihiin oo dee odayga wadaadka halkan ka tegay profesorka Jimcaale iyo waad ogtahay Gaalkacyo lasoo qabsay. Marka
Riyo bar horta halkaa aan kelmad shalomar ay ku tuure ee ninka profesorka dhibaas ii kaadi ee badan.
Waan ka baxayaa isugo.
Maya, waad sii wadan doontaa baan May war maya, waa sii wadan doonaa baro.
Ha dhameeyo.
Waan dhammaynayaa abti isugo.
Haye.
Meeshii Ingiriiska la odhan jiray dhulkan uu Xasan sheegayana saddex meelood marka laga dhigo laba meelood wuu haystaa. Maamka aad hadda siyato xidigta waa laga sheegay, waad ogtahay xidigtaa yara madow xaggaasaa laga xigaa. Marka dee wixii aad haysato iyo sidii aad wax ugu doonan lahayd ama aad ninkiina soo dhowaaba oo hadda Garowe annaga de xaggan Laascaanood iyo ilaa xidigta isagaaba joogay hadda in yaroo halkan oo firig firig lahayd ee profesorkana soo qabsay Baydhabo iyo Galmudug iyo wixii mucaaradka isku soo dubarraday. Ninkii wuu soo socdaa caawana Jabuuti buu joogaa iyo Boorame iyo xuduudda oo halkaasuu ciidamo geysanayaa baa laygu yidhi. Marka tala keena oo miyaynu intaynu ma waxbaynu waxwaxaynaayo malabaanigaynu wada doonanaa. Xasan waa idinka ku celcelinaye, ma waxbaynu raadsanaa xaggii Xamar, ma waxbaa idinka soo galay?
Shalomar ninkaas mala dooda waa soo dhigay.
Sida.
War horta ninkii profesorka saaxiibka ee horta in la soo qabto waa jeclaan lahaa. Profesorku waa nin aad una aqoon badan, siyaasaddana balaayo ku qaba, aadna ficilka iyo tullimada ugu weynta. Ha yeeshee ninkii maanta oo dhan aanu halkan ku doodaynay war halkaas war nimankaasi tol baa nahay hala goyna, war bal ii soo reeba, isna caawa wuxuu leeyahay Xasan buu kusoo hogaaminaya. Marka waa uga tacsiyadaynaya, dhowr habeen horena waa uga tacsiyadeeyey profesorka arrinkaa saaxiibkay.
Walaadhe heedhe.
War
Tawfiiq ha dhameeyo, Tawfiiq.
Soo
Tawfiiq ha dhameeyo. Haye, haye.
Marka waxaa leeyahay nabra xaqdarra Allah kaaga dhigo. Horta taasi waa taa. Haddii siduu wax u arkayo nimankan lama arkaya mogti waa balbaani bay kusoo hogaaminaya. Waayahay, ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh kolley dee magaciisii odayga ari badan isagoo halkiis yareed buu iska marsadaa. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh wataynu shalay falanqaynaynay oo warurta ninkaasi dee cadaadis badan oo caalamiyaba horta haysta. Haddii Eebba kuu idmayo markay baashi sida xaqiiqada ahayd dee haddii Eebba kuu idmayo kaftanka iyo laga saarayo waxa weeyaan waad ogeydo dee ninkii Kenya maalinta looda u tegayna waa tii fariinta loogu soo dhiibay. Nimankii uu xoogaa garbaha saaray ee Carabtii kala diracyada waaweyneyd iyo qolyihii kalena waxay yidhahdeen warniyow nimanka Somaliland they are gone for good, waa tageen, soo noqod ma lehe. Xasanow, inta baaqiga mahmaadii madaxweynuhu yidhi ee warkani ku dhaafiyo maraqa cab War bal inta baaqiga intii ay kaa kala yaaci lahayd baaqigii baaba hadda u dhow. Waad arkaysay shalay dee ninkii Axmed Madoobe ahaa laftarkiisu inuu yidhi war anigu isagoo balaa Puntland le dee war waxba ha eeganin, anigu kolley dee Raaskamboni waa tan ka soo celiyo oo tan Xasan waa kaga soo adkaaday. Puntlandna waa isku filanto, waa kaga adkaanaysaa haddii eebba ku idmaya, laakiin dee u dhug lahaada fariin buu dirayay moogta. Odagu waa siyaasi weyn ninka Axmed Madoobe la yidhahdo, magaaladiisa eer buu qoorsakaara iskaga haystaa, Xasanna waa u geli waayey. Marka horta ninkii Xasan halkaasuu marinaya, ninka laga Qoorqoorna dee waa laba nin oo ilmaadeer aho, lacagtiisina waa qaatay. Warniyo intaana iska qaado meeshana in badan joogtaye hore usii soco buu yidhi. Oo waa rag isfahmaa, waayo hadday dee col yihiin oo dirirayaan dee xaflad ma wada joogeen, meel madanla kuma wada kaftameen. Ninkii haddii eebba ku idmayo ee Qoorqoorna muxuu ahaa magaciisi Lafta Gareena, isaga laftarkiisu habeenkii ugu dambeeyey wixiis yaraabaa loo laabay, waa tuu iska cararay. Haddana sooba rogaal celiyo, hadda laftarkeeda Baydhaba qaybtii ugu badnayd buuba haystaa oo ka diriraya oo ka dagaalamaya. Marka anigu waxaan malaynayaa malaa parallel world buu ku nool yahay adhi badan oo scientifically marka loo hadlayo dadka qaar baa yidhaahda waxaa jira caalam kale oo parallel world ah ayaa jira, marka oo black hole iyo waxbaa laga baxaa. Marka malaha ninkani dee caalam kale uu ku nool yahay Xasan.
MCO, su'aal baan ku weydiinaya Maya, su'aal baan ku weydiinaya qura, su'aal qura.
Dee ma ii kaadi. Ee hadalkii iga gaagixin ilaa doodka cunaa igu dhegtaya.
Maya, kelmadda ay dhex geli saaxiib, waa caadi.
Bal sii daa waaye hey.
Dhegayso. Meesha la yidhaahdo waqooyiga Ingiriisku gumaysan jiray, markaynu Ilaahay ka cabsanno, markas laba meelood laga dhigo intii badnayd ma haystaa Xasan mise ma xukumo oo gobolka waqooyi bariya? Haa oo maya, intaa intaa un ii sax.
Warniyo Warniyo horta dee anigu odayaal waaweyn baan meesha kula
Inaad bal dhamaysto oo meega ii soo
Waarde bal mayga ka baxaniyo waxaa dadkan qofkan horta maxaa sababta Dee haye ka jawaabaysu ila hadal baad weydiisay niyo ninka la yahaa magaciisii adhi badane maskaxda ma marigu yaraa meel madaxa u dhacay.
Su-aasha ka jawaab baan ku jiray baan ku idhi.
Dee jawaabta waa la sugaa moogta. Ninka la yidhaahdo haddii eebba ku idmaayo dooda ah chasing your tailka ee ila meeraysada ah ee sida baalka yare xoorka la yidhaahdo dibkiisa ula meeraysto, taasi dee dood maaha. Ninka la yidhaahdo dhulka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay ku fadhido, marka la eego Sool, gobolka Sool 40% baa Somaliland ka maqan, 60% aniga iyaga kula hadlay in Habar Jeclaa baa degan. Gobolka la yidhaahdo Sanaag Barina Puntland baa ka taliso. Xasan haddii aba ku idmaayo maanta gacan kuma hayo. Sanaagtii intii weyneeda soo hadhana Somaliland baa ka talisa. Markaa haddaad na leedahay meesha ku idmayo Laascaanood iyo Tale, muxuu ahaa Laascaanood oo Fiqishiniya oo ay wada degaan, haddii aba ku idmayo Dhulbahante iyo Taleex ila Xudun waa tanoo Sacad Yunis baa halkan kambalkeeda oo waa
Hore u soco, hore u soco.
Inaad erikaadi waxba socon maayo. Anigu qofkan miyad waalan doodaada dee sug si akhlaaq laba qolkan loo doodaa markay soo gaadhaan la hadlaa fadhi oo sug.
Akhlaaqda iyada waxbaa ka sheegin, hadal niyo.
Dee maya, hadalkaa annaga haysanee sug, waad daran tahay haddaan ku leenahay akhlaaqda kugu yaray.
Akhlaaqda iyada waxoogay sheegaysaa.
Maya, hadalka sug.
Fidafada dhashay.
War waxaan iyo muxuu ahaa soo cabe war dee waa wii ka dhishal marow nin eedaba fadhi meesha qolka.
Shan.
Oo markuu fadhi edab baa kugu yara, waayo haddaan edab kugu yarayn waxaad fahmi lahayd hadalka waa la sugaa. Maanta oo dhan baanu fadhino, rag baa hadlaya, waa sugayn. Kasoo baro guriga hooyada akhlaaq waayahay. War markaa niyahow haddii aba kuu idmaayo ninka la yaadhi badanoo su-aashaad waxaan filayaa inaan ka jawaabay. Haddii aad parallel world ku nooshahay dee ama aad wax kale isu kaa sawireen oo imaginary aad Sii daawgaas.
Anuu su'aal weydiiyaa. Cari badanow, muu maqlaya horta adigu?
Ha ha ha, waa ku maqlay, oo soo ku socda, ku socda, ha.
Waali ninkii soo maraa laga wareystaaba la yidhi waabanu soo dhaweynana odage. Idinku markii uu idin yimid malawaawiga maxaad ugu bedesheen? Dee waxa uu cunaba garan mayne, malawaawigii maxaad ugu bedesheen idinku?
Annagu cambuulaan u karinay, waan soo qaadnay laba Jawaanoo digira.
Cambuula. Ma cambuulaad u kariseen?
Ha ha, dee waan sidanay, waa Xamar baa looga soo qaaday laba jawaan.
Waad wanaagsan tihiin. Marka hadda cambuladii ma hayna, bal idinka nigu soo celinayna marka cambulo mar labaad u kariyo.
Marka ugaas waa balaayo.
Adigu hadda bal la hadal, la hadal bal inuu meeshu joogo ninka Xasan caawa soogow, Ilaah baan kugu dhaariyay, bal akhri website-ka dowladda
Adigu nagu dul gaajoon be, waxa uu cunaba garan mayne, marka maanakaa qaabili karayna.
Jabuuti Adhi badanow, Jabuuti hadduu joogo, Jabuuti horeba waa u tegi jiray oo dee muxuu kala qayb gelayaa imise jeer buu tegey? How many times? Waa meesha ugu badan uu tagee. Ma waxaad leedahay waa markii koowaad uu tagay? Haddaan adhi badano adiga laftirkaa su-aasha kusoo celiyo, adhi badanow, ila Jabuuti imise jeer buu tegey Xasan? Ilo meesha ugu badan uu tagabe, haddii uu tago maxaa ka macnaa?
May, beriga hore Xamar qudhu haysta, iminka dalkii oo dhan buu haystaa. Ilaa Hargi Burcana wax yar buu jiraa, waad ogtahay. Gobolka Togdheer barh buu haystaa, gobolkii Sanaag oo dhan wuu haystaa, Sool wuu haystaa, Gobolladii waqooyiga la odhan jiray waxaa ka maqan laba tuu saddex, waxaa ka maqan Burco in yara iyo in yaroo Hargeysa. Ile Boorama iyadu waa meel kale, Ciise iyo Gudubirse waa dad kale.
Haye, ugaas wuxuu ku yidhi Boorama waaba ku soo dhaweynaya ee bal cuntada bal
Ma horta dhegeyso.
Bal ugaas su-aasha igu celi.
Idinku ninkani wuxuu ka hadlaya, Xasan baa hadlay.
Ninku waa nagu dulgaajoon be, waxaan siinaba garanmayne.
Xasan wuxuu ka hadlay
Ari badanaaba hawshan.
Arrin idinka wacan Maya, arrin wacan baan u hayaa nimankani wareedhe. Waqooyigeena intaynu boodhka ka afuufno wixiina ma doonanaayo, dowladda wax ma u doonanaa intaynu waxaan iska daynayo yuhuudiga yara lasag taagaya inuusan cidna naf gelina, waad ogtahay isagii baa sii baktiyaye. Kaala aynu wixiina doonanayo yaynaga xumaane, ilaa ninkani dalkii soo qabsaya waa dalkii soo qabsaya.
Maya, Maalinta yahuudigu eeg adhi badanow, eeg hadda sidii geli jiraa kuula hadlo. Ugaas meed hadlaysaa mise waa ku furanta ugaas?
Alla mee raali hadal.
Adhi badanow, yuhuudkan aad leedahay naf ma hayo, maalintu dhinto haynoo ahaatee, markaasaynu ka wada hadli doonaa in laga yaacayo in laga bahalkaystee. Taasi waa dood kale ee doodda taagan aynu ka hadalna ee wixii ila muranka iyo shaqe ciyaalkii iyo rag waaweyn baynu nahayoo kolley sidaa shaarubuhu iyo cadiin baan filaya in adigana kuu caddahaye. Taasi waa tii carruuraha oo waxaan filayaa carruuraha aynu dhalnay maanta xitaa inaanay saa u doodi karayne ee aynu aabbaha u nahay. Marka maadaama aynu odayaal waaweyn nahay, si aynan dee IQ-geennana u caayin, adna aanad kayga caayin, adna aanan kaaga caayin, waxa weeyaan muhiimadda meesha taallaa horta Xasan dee Jabuuti waa tegi jir, waana meesha ugu badan yahay tegi jiray. Ninka ugaaskuna qaab maakhriyaysan buu su-aal kuu weydiiyo, waxaan filaya inaanad uga jawaabin. Marka Xasan hadduu dee Burcaa qabsanayo iyo hadduu Hargeysa qabsanayaba waa soo dhaweynana, waxna balkaalayo.
Shaashadda garaac, shaashadda inoo garaaca ilmaada.
dee tamari meelay ku dhigtaba ilaa annaga waxaanu leenahay Xamar baanu qabsanay. Marka taasi waa sheekooyinka la leeyahay ee tacaqliga saliimka qoraya iyo waxaynu ka doodi karayno aynu ka doodno.
Hay, maxaad ka doodaysaa? Xasan baa yidhi baa 10 jeer ku soo celisay. Xasan baa wuxuu yidhi reer waqooyi bare ukaadi, war ree ukaadi, ukaadi.
Adigu marka Adigu Xasan ma ka wakiil baatay marka?
Maya, dhegayso dee, maya, annaga ma hadal haysa. Waxaa tiri reer waqooyi beri buu ka noqdayoo wixii buu ka noqdayoo. War Xasan annaga inuu naga noqdo iyo inuuna aqoonsado, annagu nimanka halkaa fadhiya baa nahay. Barxadda inaad ogtahay guumays xataa dhir male, halkaasaan annagu soo fadhfadhinaa, dadkaasaanu nahay halkaa taagtaagan. Xasan baanaan aqoon, Netanyahanaan aqoon, adiga anaa ku aqoon inaad adduunka joogto iyo in kale. Adigu intaad waxaa iska daysaan, maxaa dan idin oo maanta ileen odayga yara halkan le dadku ha googo'een miskiinka aad dhegaysanaysaan aanu qaraabada nahay, waxba hadalka idinku tari maaye, waxaana idin gelin maayo, waad ogtihiin.
Adigu waa kii mashal u maray.
Maya, boqorkii yaraa halka fadhiya ee ninkii odaga ahaa ee profesorka sheegta Gaalkacyo wuu soo qabsaday Xasan. Jimcaalana caawu soo gelayaa meesha la yidhaahdo Laascaanood buu caawu joogaa, ciidamadiisii la gel magaaladii Boosaasana qabsay. Xasan Baydhabo soo qabsay, Galmudug soo qabsay, gobolladii waqooyigana intii badnayd wuu haystaa. Saddex meelood marka dhigo laba meelood wuu haystaa.
Kuma haystaan, kuma wax haystaa.
Ilma adeerayaal. Xasan baa haysta, Xasan baa haysta madaxweynaha Soomaaliya.
Su'aal ma ku weydiiyaa ari badanow? Su'aal ma ku weydiiyaa ari badanow?
Horta kaale.
Hadalkaan markaan dhameeyo dee ii daaya soo kaca.
Maya, u kaadi. Horta kaale, maya, horta kaale. Imisaa riyo ku noolaanaysaan?
Dee waa yahay aan ka baxa, dee waa yarta waa ka baxaya.
Intee legba Intee riyo ku noolaanaysaan? Ilaa annagaa yaab aragnay, wallaahi bilaah.
Dee idinba intaad qayshaan soo idinkan intaad meel yar fadhiisataan yidhaahda jamhuuriyad baanu nahay, idinkoo waxba la
War annaga taayad waaba soconaysaa, laakiin adigu dee qof baad iska jeclaanaysaa, markaasaad leedahay hebel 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 hebel, saad u daba joogto hoggaanka kuu goynaya. Iska daa qof jacaylka oo anigu waxaasaan samaystay baa kuu dhaama, laakiin hebel baa sidaa yidhi.
Anigu dowlad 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 baabaan ahay be, ma cid baa innagana udhaxaysa hadda?
Ilaa maya ilaa caawa dood.
Hadda Maqarama dhegayso, annagu dowlad baanu nahay, halkaasaanu degannahay, madaxweyne leenahay.
Maya.
Salintaa banaanka xataa wallahi dhir male meeshaanu fadhino annagu.
Adiga ilaa Dhegayso,
Ma cid baanu wax weydiinayna annagu.
Maya, kuwa salintana shalay bayba hadlayeen iyagoo halkaa mushaar ka go-an yahay. Haddan kuu shidi karaa iyagoo halkaa ka qaylinaya. Dhegayso, ilaah bay igu oga, dhegayso. Adiga waxa wax kuu dhaama intaad leedahay Xasan, Xasan baa wuxuu, Xasan wuxuu ka dhigay Jabuuti, Xasan intaad weysada u
Xasan waa madaxweynihii Soomaaliya. Idinka adaa hadalaya, adaa, anigu maba hadalayn, idinka hadalaya. Xasan baa waqooyi bari ku yidhi.
Anagu waxaanu anagu waa baryayaa. Eeg, maya, maya, u kaadi. Eeg, Xasan wuxuu baryayaa Somaliland. Wuxuu yidhi lix iyo labaatankii Juun walaal idin
Bal shalu maro bal maqare balu daar, balu daar.
lix iyo labaatankii
Maxaa annagana keenay marka? Maxaa annagana keenay marka? Annaga maxaa Xasan wuxuu baryaya hadduu ku baryaya adiga, annaga maxaana keenay?
Xataa wuxuu leeyahay qof dambe oo aflagaada ku samayn karaa Somaliland ma jiro.
Falaqadu baynu soo gashay, xumaan ma hayn, falaqadu baynu soo gashay.
Idinku eeg marka la yidhaahdo eeg
Annaga dee
Waxaan u malaynayaa burkiyo tooridii inaan ku noqonayo xaggii bariga iskaga noqonayo baashi.
idinku marka la yidhaahdo Maya, eeg. Maya, eeg horta marka
Wareer falaqada dee inayna soo gasho maaha haddaadan ama adkaysa bahasha oo dadka la hadla ama marka laydinla hadla nimayo iska daaya dee jileeca.
haa ee dhegeyso eeg horta maya. Maya, eeg shaashadda ii garaaco marka.
Oo laydinla hadlaya Idinkaa noo adaa noo yeedhay, adaa noo yeedhay oo yidhi waqooyi bari waa laga noqday. Ninka MC na wuxuu lahaa ma jirtaan. Waxba ma war annaga Xasan caawa haddana in naftu ka baxday inuu noolaado wallahi ma kala jecel.
Dee haddaba Xasan dhegey eeg.
Geeska Afrika Dhulkaygii baanu joognaa.
Marka maxaa kaa cadhaysiiyey marka?
Waxaa iga cadhaysiiyey adiga nin labada qole isu jiibinaya ee aan waxba hayn ee Tigreegu afuufi jiray ee aan midhitaan ahayn.
Maya adigu
Dee adiguna maad qof kula jabiyo soo raadsatid wax dhibaato maaha.
Dee maxaan u jeedinaa Xasan baa Xasanka sookanay dhaafay ba sookan burcaag fadhiya. Xasan
Xasan waa laga wakiil baa laga yahay, Xasan ba isaga ka wakiila moogtahay. Marka qofka kafiilka laga yahay waa dhinacii loo jiheeyey.
Dhegeyso, may maqli may maqli. War horta war horta may maqli Xasan.
Maya, eeg. Eeg horta
Xasan sooniga soo kaxeeyey ee burcaa geeyey sookan burcaa kulanaya.
maya Xasan ba waa Xasan, eeg Xasan danuu wataa eeg adigu Xasan.
War waa runtii burcadii baarlaal woolka ku taalay buu degayey la Burco kale oo caalam kale ku taalaa jirta mug taasuu geeyey.
Dee Buuhoodle Burco waa 60 kilo waa 60 kilomitir maxaad ka sheekaysaa?
Maya, eeg horta waxaan anigu eeg
Ina lillahi wa iikaadi shal maro, iikaadi shal maro sultan dema iikaadi aqbila qofka waa lagu maya markuu ku dhex dee maya markuu ku dhex jiro waa lagu qabtaa ee eeg Burco iyo lix waa lixdan kilomitir sida bro sida.
Maya. Maya. Maya kelmadaan odhanayaa inaadan maya kelmaddaas odhanaya hadi wado oo kelmaddaas odhanaya maya. Waxaase waa iska qofku waxa la doonaa iska eeg horta idinku eeg iska daaya hebelkan kuma kama hadlaya anigu war waxaa degaan anigu kamaba hadlaya.
Waxaan ka tusayaaba dee Qorilugud baa Burco u jirta 200 kilomitir.
Eeg iska daaya, Xasan baanu tuurta ku sidnaa, Xasan baanu sidnaa, hebelow baanu sidnaa. Waxaa waxa dhaama oo kuu dhaama intaad leedahay Xasan baan sidaa oo anigu Xasan baan sidaa, waxaa kuu dhaama inaad tirahdid war anigu halkaasaan taaganahay, anaa sidaasa, aniga kana, anaa saasa. Laakiin dhibaatada taagan waxay tahay haddii Xasan Sheikh lasoo hadal qaado laasim adaa taagan oo waxaad u taagan tahay dee adaa daba taag dee buraashadii waka adaa buraashada u biyeynaya Xasan.
Dee maxaad maxaad u hadal haysaa maxaad maxaad usoo hadal qaadi
Adigu markaa Xasan ka
Markii caawa dhan u hiilinaya burka kula tuntay Xasan aawadii mog.
Waa madaxweynihii, waa madaxweynihii Soomaaliya ee annaga maxaad noola soo doonan ila Soomaaliyaas oo dhan buu madaxweyne u yahay.
Waka.
Ila adaa yidhi wuu idin hadal hayo. Aa ku soco ku
Ari badan su'aal ma ku weydiinaya.
Xasan haddii laga hadlo
Balaan su'aal yara weydiina ari badan.
Ku soco, ku soco, adigu USB baa tahay, ku soco.
USB ha interestkeen iyo dadkeenaan ka shaqaynaya, wax kale oo kama shaqaynaya.
Ku soco, ku soco.
Su'aalaan ku weydiiyey ari badanow.
Shaashada garaaca.
Waqooyi bari.
Taas wax Taas wax ku fahmaa USB daas.
Waqooyi bari. Xulafada alla saan u raadinaya welibana saan u raadinaya haddaan ninkaanu isla fahmi lahayn siyaasadda nimankan halkan iminka nala fadhiyay waanu maamuli lahayn 100-ka sannadood soo socda ari badayo.
Ku soco. Ku soco ku soco ku soco, ku soco sultan, ku soco, ku soco.
Waqooyi bari maamulka balaayo ma jirto horta dee bini aadamku waa afgaradun bay wax ku keenaan meel walba oo maanta haddii macal la yidhahdo waqooyi bariba dee Somaliland ay uga tanaasul wax dhibaataana uma arko oo waa macquul, xadka waa la jeexaa, dib baa loo bedeli karaa oo adigana khasaaro kugu noqon mayso.
War qolamaa tahay sidaa Somaliland soo samaroon ma tihin adiga xuquuqdaada raadinaya, adaa xuquuqdaada raadinaya anigu adiga.
Yaha. Waad wanaagsan tahay haddaad raadinaysid, aad baad aad aad iyo aad baad wanaagsan tahay ee han kuu dhammaystire. Hadda marka aad maamulkaagii inaad dikadna ma lihid oo xidhiirna waa diiday inaad la samaysatid Puntland oo walaalahayo oo borderkaago oo halkaa aad baacmushirkaagii wax kala soo degi lahayd, xidhiirna waa diiday inaad Berbere la samaysid. Siyaasadda markaa aad iibinaysid ma waxay tahay halkaa cidladaas oo cidna aan xidhiir lahayn?
Su-aasha su-aasha waa la yareeyaa khudbada ka dhigan, su-aal i weydii aniga.
Waa su-aashaan ku weydiinaya halkaa cidladaa ee cidna aan xidhiir la lahayn, aad la lahayn ee populationna aanan haynood maanta aad odhanaysid population baan hayaa.
Ade
Dhaqaalaha adduunka waxaa lagu xisaabtamaa waxa weeyaan waa meelaha baaci mushtarka iyo populationkuna waxbuu ka bedelaa.
Population 10 malyuun aad hayn ood cashuur ka gurtid oo wax ku dhistid oo dowlad ku samaysay, dadkaagii bulshadaadiina labadii ilood ee dhaqaalihiina aad ka xidhay. Markaa siyaasadaadu halkay u socotaa inaad halkay ka socoto?
Siyaasadaydu aan kuu sheegay, horta dhegeyso. Horta dekedaad sheegaysa waxaas
Caadifadaysanaya adigoona.
Dowladda
Shaashada ii garaaca, qolka street baa ku dhacay, haye.
Dowladda waqooyi bari dekeda Boosaaso deked ilaalinaysa Ciise iyo Gudibiirse ay ku ilaalinayaan ninkan MCA qolyaha ka yimi galbeedku ay ku ilaalinayaan halka naga ilaalinayan, kuwan aanu cashuurta ka qaadi lahayn, arigaanu ka qaadi lahayn.
Sii daa adhi badano.
Wallahi haddaad iskaga tagtaan waxoodaanu ku noolaan lahayn oo khayraad noo noqon lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay. Idinku ka taga, bal idinku waxaad ka tagtaan oog iyo iskaga taga qoladiina Samaroonta iyo qoladiina Samaroonta iyo qoladiina Habara wal iskaga taga.
Hadda dagaal dagaal iyo waxba kamaynu wada hadlayn, ari badanow.
Waxaad may Dagaal ba ka hadli maayo, dhaqaalaha ka samaynaya adigu dhakadooda cashuuraya.
Samee systemkaagiiba systemkii baanu ka hadlaynaa.
Idinku Idinku Samaroon iyo nimanka
System baanu ka hadlaynaa, maxaad qorigu la soo qaadanaysaa?
May system maxaad ka hadlaysaa? Dekada Boosaanaa bale harti baan qabiilkayga le.
Maamulkaagan kaala hadlaya, anuu reerkaaga macal kama hadal.
Dee maamulkaygu waayo Maamulkaygu waayo maamul yaan ahay.
Anuu waxaan ku yidhi maamul ahaaneed. Dee waqooyi bari Soomaad odan.
Daarooda harti ahayoo magaalada Boosaaso
Soodiga hadda Xasan kusoo hogaaminayey, soodiga hadda Xasan kusoo hogaaminayey, soodiga hadda laa Xasan baa wixii qabsaday.
Dowladnima ka dee Xasan isagii baaba daarooda Xamse waayo Xamse aba watay iyo Jimcaale waayo.
Baan ku idhi Xasan Xasan war Xasan baan ku idhi, Xasan Sheekh Maxamuud soodiga hadda lahaa wixii buu qabsaday.
Dowladnimaan u hadallo haddaad qabiil u hadlaysaan.
Oo hadda waxaanad u hadlaysaa maxay tahay?
Maya.
Adigii baa marna reer u hadlaya, marna dowlad mid kuwa koobnow.
Maya. System ahaaneedba Bal MCI ula halkaa uu ka cararaya.
Dowlad Dowlad Soomaaliyeed ka hadla, dowlad Soomaaliyeed ka hadla.
Eeg ari badanow. Ari badanow. Ari badanow, eeg midaan ku tuso. Jabuuti waxaa ku nool niman Ciisa, niman Isaaqa iyo niman Samaroona iyo Cafaroo dee minority. Labaduba waa saddexduba waa Somalilander. Dikadda Jabuuti baa ayay dhaqaalahayga gelisaaye, Somaliland ma geliso, iyadoo dadka halkaa ay ka soo jeedaan. Abtirsiin ahaaneed ma aha wadan ma noqdo abtirsiinoo walaalkay baana diidayaa. Maxay ahayd timirtiisana waan cunayaa noqon mayso waxaas. Ama systemkii Puntland baad ku beeri oo dekadii waad la lahaan oo odhan maysid dee muqooyi barina waan ahay.
Adigu maxaad naga rabtaa? Adigu Samaroon baa tahay, maxaad sheegaysaa? Adigu maxaad naga
Waxba hayo.
Maya, su-aasha
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi war ninkaa waad mayd garaacday, ugaas ha u celini.
nimankaa Nimankaa Isaaqa isu dhigina, iskaga baydh. Adigu nin miskiina baa tahay, USB baa tahay, adaan xuquuqdaada raadinayna madaxweyne.
Ninka la yaadhi badanoo dee caybay kaa gashay.
Agtaadu fadhiyaa.
Eeg eeg, caybay kaa gashay marka ugaasku.
Nimankan ciidankoodana ka kaxaysa. Wallaahi wallaahi haddaad og caawa ka tagtaan idinkii Habara wal, wallaahi kaa waa canshuuri la hadlaya, Ilaahay baan ku dhaartay.
Waayahaye, adhi badanoo muudhiigal haddaba, waayo muudhiigal, eeg muudhiigal waay haddaba. Eeg horta nin yahow, anigu markii horaan lahaa war sidaa shaarubu iyo cadyiin baa shaarubu inay kuwa cadyiin baan filaya. Dee waxaasa waa nin oday ahoo waxbaa lagu tuhmayaa moogti, laakiin caqliga adeerkaabaa dee la timid ee aadan carab ee dayac waxaan la kowsaday markaan kuu dabaal degay dihaal allah baday nimaa daawo dhigateen. Horta halkanaa waxse waxa yara tuur. Aniga haddii ninka Gadabiirsi iyo ninka Sacad Muuse aad leedahay waa tolkaa iyo waa kula jooga, haddaan xagga qabiilka kaaga eegaba, bal adigu anigu tolkay waaba ogolahaye, adigu tolkaa maanta Xasan iyo Hawiyaan kusoo hogaaminayaad leedahay, waxaad leedahay dekadiina waa xidhayaa ee Boosaaso ahayd, meeshii ahayd Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Gaalkacyo Xasan baa qabsanaya baad halkan u dabaaldegaysaa iyo durbaan u tumaysaa. Marka anigu ninkaa tol jecel baan, anigu tolkayga waa wataa, waa jecelahay. Adigu nin tolkiisii shalay usoo hiilinaya, aniga iga kaa xoreynayey ee waxa weeyaan aad halkaa ka bororanaysa lahayd solomadow naga qabta kii kaaga soo gurmaday maanta ayaad ku soo hogaaminaysaa oo aad leedahay ilihiisii dhaqaalaha waa in la burburiyaayo Xasan qabsadaa nin Hawiye ah. Marka inaynu kala tol jecel nahay ee kaana tol jecelay kaana gobsanahay, dee sidaa ku garo. Abaa halkan foostay yara riix ninka Samarono, ninka Samar aniga waa tolkay, kan Sacad Muusena waa tolkay, nin qarankiisiina wata tolkiina wata baana. Laakiin adigu nin qarankiisiina
Dadka horta adaa idinkaa ugu qaylo badan oo.
Gaalkacyo Xasan baa haysta, waa maqlaaye, taasaan kaga dawoobaya. Maxaa tiri? Waa nin Irir Samaalaa.
Haa, waa nin Irir Samaala ah, haa. Yani badane hadda wuxuu la shaqaynayaa nin Irir Samaala, nin kaloo Irir Samaalana wuxuu doonayaa inuu laba Irir Samaalaa dhexdooda ayuu marba dhinac u ordayaa.
Professor, ninka nimankan anaa aqaanay, ii kaadi, dhegeyso professor, dhegeyso.
Laba ir ha ukaada ku dhameeya hadda laba. Hadda Ukaadi hadda, ukaadi.
Waaya, waaya. Waa idin waa ku daynaya, waa ku daynaya.
Adigu hadda Haa, adhibadado laba nin oo Irir Samaala ah oo anytime saacadday doonaan wareejin kara oo meeshay doonaan ka tuuri kara oo ku heshiin kara waxay doonaan ayaad horta dhex orday.